Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Somaliland ayaa safar dhuumashaa ku tagay magaalada Tel Aviv ee dalka Israa'iil. Dowladda Soomaaliya oo ka carootay safarka dhuumashada ee Cabdiraxmaan Ciro, waa maxay tallaabada ay qaadi doonto? Waxaan rabaa qodob arrintaa ku saabsan inaan kula wadaago daawade. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo soo bandhigay awood ciidan, awooddaasi ma waxa ay ka dhigan tahay in lagu difaacayo saldhigyada Imaaraadka ama gaadiidka ama agabka ka yaala Imaaraadka magaalada Kismaayo? Waxaan rabaa xog arrintaasi ku saabsan iyo dowladda Soomaaliya oo tallaabo ka qaadi doontana inaan arrintaa kula wadaago. Si lamid ah Maraykanka oo gebi ahaanba joojiyey taageeradii caawimaad ee uu siin jiray dadka tabaalaysan ee Soomaalida, maxaa sababay? Ma musuqa ay ku kacayaan madaxda Soomaalida? Qodob arrintaa ku saabsanna waxaan rabaa inaan kula wadaago daawade. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cire ayaa la laayahay meel jaaniya cirib uu dhigay, waxaana ilaaya hadda dadku ay hadal hayaan madaxweynaha halka uu aaday. Waxaa la laayahay amaba maalmihii ama maalinkii ugu dambeysay laga laayahay xafiiskiisa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Xog ay heshay Runta Wararka ayaa xaqiijinaya in madaxweynuhu uu safar ku aaday magaalada Tel Aviv ee dalka Israa'iil, halkaasina uu kulan kula qaadanayo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba Somaliland ma dhuumasho un ayay ku jiri doontaa? Ictiraafkiina ma dhuumasho ayuu ku dambeeyaa? Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda ayaa ku sheegay safarkan dhuumashada Cabdiraxmaan Ciro inay tahay mid wiiqaysa nidaamkii ama qaabkii uu wax u doonaya madaxweynaha, marka loo fiiriyo in safarku uu yahay mid dhuumasho ah. Marka intaa laga soo tago, dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda waxa ay doonaysaa amaba inay tallaabo ka qaado safarkaa dhuumashada ahaa ee uu ku baxay Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba siday u qaadaysaa? Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxa ay xanibi doontaa habada Soomaaliya wax allaala waxa ka baxaya, si ay u ogaato cid kasta meesha ay u socoto. Waxaana arrintan ay imaanaysaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay u aragto ilaalinta madax banaanideeda, marka loo fiiriyo in dhowaan wasiirkii arrimaha Israa'iil uu gudaha Soomaaliya yimid isaga oo si dhuumashaa ku yimid. Haddana Ciro ayaa si dhuumashaa ku baxay, waxaana dhuumashaha habada Soomaaliya hadday ka dhacayaan, waxay leedahay dowladda Soomaaliya waa inaan xiraa habadii dhammeyd ee dadkan ay isugu kala gooshayaan. Cabdiraxmaan Cirana carada ay dowladda Soomaaliya ka qaaddo waxaa laga yaabaaba in safarkiisa soo laabashada ay halis ku noqoto, maadaama madaxweynuhu uu dhuumasho ku baxay. Dowladda Soomaaliya ayaana wax walba ku bixinaysa sidii loo difaaci lahaa midnimada Israa'iil, ayaana ilaaya hadda Benjamin Netanyahu ayaana ku howlan sidii uu u raadin lahaa dalal kale oo taageera aqoonsigii Somaliland uu siiyey ee video callka ahaa, iyadoo ay isa soo tarayaan eedeymaha loo jeedinayo madaxweynaha maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya tallaabada ugu weyn ay qaadi doonto waa inay habada Somaliland oo idil ay xayirtaa amaba ay ku soo rogtaan nidaam ogaanaya cid kasta meesha uu u baxayo iyo meesha uu aadayo iyo waxa uuba markaasi ama halka uu ka imaanayo. Habada Soomaaliya cid kasta oo soo galaysa ka baxaysa waa inay ogaataa dowladda Soomaaliya, sida xoguhu lagu sheegayo. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo bandhigay magaalada Raaskambooni ku soo bandhigay ciidan cudud leh oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee Jubbaland. Ciidankan idin muuqda ama sawiraanta idin muuqda waa ciidamadaasi, kuwa oo si weyn u tababaran, waxaana ay arrintan ay dad badani ku fasirteen inay tahay jawaab la siinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan sababtii Imaaraadka loo yidhi ka baxa magaalada Kismaayo. Jubbaland hore ayay u sheegtay in cid allaala ciddii ay heshiis la galayso iyadoo ay ka go'do, dowladda Soomaaliyana aanay wax saameyna ku yeelan karin arrintaasi amaba aanay ka hortegi karin. Si loo ilaaliyo agabka Imaaraadka ka yaala Kismaayo, waxay u muuqataa in ciidankan lasoo bandhigay Axmed Madoobe uu la jeedo inuu soo bandhigayo awooddiisa ciidan, taa oo ka caraysiinaysa hogaanka dowladda Soomaaliya ee Villa Soomaaliya fadhiya, ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamka kaleba. Axmed Madoobe ayaa waxa uu horey u sheegay dhowaan in Imaaraadka uu yahay mid abaal u gashtay Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay in Imaaraadka wax gudaha Soomaaliya ka yaala aanay jirin, alaabihiisana uu waqti hore ka qaato. Waxaana la arkayay in gebi ahaanba garoomada Muqdisho ay ka baxayeen diyaarado wada agabkii Imaaraadka ka yaala gudaha Soomaaliya. Xiriirkii Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya madaxweyne Xasanna waa hore ayuu soo gabagaboobay. Hase yeeshee madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa ilaa hadda iyagu lagu kari laayahay in Imaaraadku ay ka saaraan deegaanadooda, waxaana amar buuxo uu madaxweynuhu ku siiyey in Imaaraadku shakhsiyan isaga uu kaga baxo, maamuladanna madaxweynuhu uu la xisaabtami doono. Maraykanka ayaa gebi ahaanba waxa uu joojinayaa caawimaadii uu siinayey dowladda Soomaaliya ee ku aadanayd dadka abaaraha saameeyeen. Dowladda Maraykanka oo dhowaan ka digtay in masuq maasuq lagu wado raashin loogu talagalay dadka masaakiinta ah ee gudaha Soomaaliya ku sugan ayaa mar kale waxa ay soo saartay war ah in gebi ahaanba la joojin doono caawimaadda la siinayo dadka Soomaalida ah, waana baaqii ugu dambeeyey uu Maraykanku soo saarayo.
Arrintan dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda kama aanay hadlin, waxayse u muuqataa in madaxda dowladda Maraykanku uu ku dhaliilayo in ay musuq maasuqayaan wixii loogu talagalay masaakiinta. Hore waxaa loo sheegay in raashin fara badan oo yaalay baqaarka WFP ay dhaceen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda. Uu Maraykanku si cad u sheegay arrintaasi in badi ay madaxda Soomaalida dhacaan wixii loogu talagalay in la siiyo shacabka masaakiinta ah. Laakiin WFP Soomaaliya wax ma siisa? Waa su-aal jirta, waxaana inooga jawaabaya mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, Daahir Amiin Jeesow ayaa ka jawaabaya. Waxaan rabaa inaan codkiisa aan kugu soo gebagabeeyo. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa kontaroolka hawada Soomaaliya oo ay madaxda Somaliland u dhuumanayaan Tel Aviv iyo halkaasi. Aragtidaadana la wadaag, sideed u aragtaa dowladda Soomaaliya tallaabada ay rabto inay ka qaado Somaliland? Ma tahay mid ay ku saxan tahay? Halkan waa Runta Wararka. Had iyo jeer waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo warar xaqiiqda ku saleysan oo 24 saac halkan aad si toosa kaga daawan doontaan. Aniguna waxaan ahay Dirshe, aad baad u mahadsantihiin.
Baqaarka raashinka WFP ay dhagato, horta marka ugu horeysaba WFP iidaa gacanta inay ku haysa la rabaa, meesha lagu bixinayo inay ogaatay iidaa la rabaa. Taas caddaymay u baahantay, laakiin tuugnimo aan caddayn u baahneenaaba waddankeena ka socota mo. Wallaahi niyow, haddee Maraykanka asagana beryahan Soomaalida waxaa ugu shaambadaysnay tuugnimo. Inay run tahay, inay been tahay, anay ma xaqiijin kari. Warbixinta oo waa arkay, laakiin meel baqaar lagu dhacayo oo dekadii gudaheeda waa waxa lasoo sawiray oo lagu dhacayo anigu ma arag. Laakiin de Madaxweyne Trump beryahanba Soomaalida ulo u haysto, wuxuu lahaa, muxuu ahaay, waa tuugo. Marka tii hadday tahayne waa nasiib daro dalkii adduunyada uu qawad weynaay, dowladdan dhinaxooba oo muxuu ahaay u baahan garabgalkiisii iyo weliba muxuu ahaay gacan qabashadiisa u baahan in dadkeeda sida Ilhaan Cumar camal as ula hadlaya as ula hadlo. Aad iyo aad, aad iyo aadaan uga xunnahay haddii ay wax jira ay yihiin. Annagu waxaan ogeen Maraykanka oo gooyi deeqihii dibidaha gooyi. Marka deeqdaa horta marka hore la dhacayo goormay timid? Deeqda la dhacaya goorta ay timida loo baahan yahay in fact la caddeeyo. Anagu raashin kayd ahoo WFP ay noo haysay anagu ma ogsoonin. Madaxda WFP na waxaa la rabaa iyaga ruuxooda deeqdaas goorta ay keeneen iyo goorta ay baxday iyo cidda baqaarkaas.
Madaxda wax laga weydiinaya mise gudoomiyihii maareynta masiibooyinka wax laga weydiinaya?
Wallahi hadda fiiri, guddoomiyaha maareynta masiibooyinka maalin walba uu raashin ma uu geeyaa meelaha oo ay dhibaato ka dhacday. Haddii wixii gacantiisa ay ku go'dayna waa bahalka, haddii wax tuugnimo ay jiraan miiska lasoo saaro, waa muxuu ahay, waxaa ka furan dacwo iyo doodaa ka furmaysa. Laakiin aaminaadii waxaa naga maqan oo muxuu ahay, maadaama deeqihii kaloo dhan la gooyey oo USAID aynay wax bixinaynin oo hay-adihii dhammaay markii aad la xiriirtay ay kuleeyihiin abaaraa jirta, markay tiraa Maraykanka deeqda gooy, eedana waxay ka imaanaysa hadda oo muxuu ahay fadeexadan muxuu ahay soo banaan dhiga oo Maraykanka ay yihiin. Anigu ma aqaano si loola falgeli karo, laakiin muhiim waxaa ah waxa hay-adaa la sheegay WFP yaa la yiri. WFP cidda dhacday iyo cidda sheegtay ayaga ruuxooda mas-uuliyad ay leeyihiin, dabagal ay ku leeyihiin, deeqda intay meel dhigeen ma ka tegin.
Laakiin dowladda Soomaaliya ku eedeysay in ay deeqdii qaadatay Maraykankii dhammaa oo wax bixinayay.
Maraykankii hadda beryahan waxba ma bixinaynin, goormaas bixiye waay? Taasaa la rabaa in la sheego. Aniga war ma hayo.
Hadda kahor waxaad
Meel wax lagu dhacayana aniga hadda dalka dhammaaba hadda la dhaco hooyaa oo hadda ma ogtahay baahi badanaa iska jirto, dhulkayaa la gado hooyaa, wax walbaa la dhaco hooyaa, lacagtii dhulka meelay martay aan la garanayni. Hadda haddii xataa tuugnimada nagula eedeeya xataa dabcan waa waxyaabo suurtagal, waxyaabo suurtagal noqon kara waay. Marka wax badan oo hanti badan oo maqan aan ogsoonnahay, laakiin meelaha ay ku maqan yihiin ayaan ogsoonnahay taase, laakiin tan meelay ku maqan tahay aanan garanayn.
Saadka ciidanka hadda ka hor oo mar in la qaatay aad ka dhawaajisay laftigaaguba waraysiya aad bixday.
Hadda waa eedayn oo muxuu ahaay ciidamada Maraykanka ee dalkeena ka howlgala ay soo jeediyeen ay ahayd. Arrimo ciidan markii ay tahay, waxaan rabnaa inaan dowladdii soo.
Waa ciidan ciidan eedayna. Ciidankaas marka asigaa la rabaa faagta inuu gaaro. Baaritaana la sameeyey, wixii xalkoodii laga daba tegay soo maheen. Taliyaalaa xilka ku waayey, raashiin bannaanka lagu gadanahaa la sheegay, raashinkiyaa lasoo qabtay, xilal badanaa lagu waayey, dadaa xilkooda ku waayey. Marka aan ka warsugna tanna dadaa xilkooda ku waynaya haddii ay jirto.
Marka aad fiirisid.
Laakiin tan WFP annaga meel hadda aan ku tuhmi karno oo aan aniga ka xildhibaan ahaan aan dhihi karo meeshaasay ku maqan tahay ma jirto. Tan dhulka la gadaayo iyo beesadan kale iyo xoolahan corruptionka lagu samaynayo iyo musuq maasuqaan jari, waxaasoo dhan meelaan ku tuhmaynaa.
Musuqa dowladda ma gaari kariyaa? Markaad fiirisid musuqyada lagu eedeynayo dowladda, macquul ma tahay in raashin dad loogu talagalay la
War baqaarka raashinka WFP ay dhagato, horta marka ugu horeysaba WFP iidaa gacanta inay ku haysa la rabaa. Meesha lagu bixinayo inay ogaatay iidaa la rabaa. Taas caddaymay u baahantay, laakiin tuugnimo aan caddayn u baahneenaaba waddankeena ka socota mooha. Dhulka la laynaayo, dadka shacabka oo la barakacinayo. Shalay ay ahayd waxa ay 10 qof ku dhowaad ay Dayniile ku dhiminaysay. Maxay u dhinteen? Waxay u dhinteen meeshaan ka kacan anaa qaadanaya u dhinteen.